Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 4ta bisha shanaad 2024, maalinimo Sabtiya. Cali, hay, kusoo dhawow.
Waayahay Yaasiin Abuukar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Toos baynu u geli doonaa barnaamijka inagoo waqtiga ka faa'iidaysan doona. Marka ugu horeysa waxaan doonaya, Yaasiin, inaan dul maro dilalkii u dambeeyey ee iminka noqday wax socda oo shakhsiyaad gaara la dilo. Marka qaarkood si arxan daraa bay u dhacayeen. Marka dhowr qodob baan doonaya inaan kusoo qaato. Waxaa la dilay nin gaashaanle dhexe qiyaastii ahaa oo Aadan Cabdiraxmaan Aadan Biid loo yaqiinay.
Waaya, ko.
Maamulka Koonfur Galbeed ayuu ka tirsanaa. Ninkaasi wuxuu ahaa markiisii hore fanaan, heesaha waxaa sameeya, laxanka sameeya. Wuxuu ahaa dadkii Baydhabo markii dowladdii ay jirtay Cabdillaahi Yuusuf soo gelbiyey ee keenay Muqdisho.
Muqdisho.
Qayb ayuu ku lahaa isaguna.
Waa gar.
Waxaa lagu toogtay iskuul bolisiya.
Iskuul bolisiya.
Iskuul bolisiya, makhaayad ku tii agagaarkeeda oo afarta koone ay ka xigaan kantaroolo ciidamadu ay joogaan ayaa lasoo dhaafay baa lagu leeyahay, madaxaa laga toogtay.
Si fiican. Waan laga tegey.
Waana laga tegey. Dadkii dilayna boolisku markay warka maqleen kumay guuleysan. Meesha lagu dilay, dilalka Muqdisho ka dhaca, waxaa muhiimaddu ay tahay goobta qofka lagu dilay.
Eriyada. Si fiican.
Marka goobo aan la geli karaynoo adag baa lagu dilay haddaad maqashid hadalkaasi waa tadhaabadhaah.
Waa hawlaa jirto.
Waxbaa jira. Sida ninkan oo kale.
Waa gar.
Ninkaasi markaa Ilaahay jamiic raxmaha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Kaas waa mid. Sarkaal lagu magacaabay isagana Sayid Cali oo wiil dhalinyaro ah ayaa la dilay.
La dilay isagana.
Sayid Cali markaan idhaahdo, nin kale oo dil lagu xukumay baa jira oo xaaskiisa gubay oo Sayid Cali la odhan jiray.
fiican. Si fiican.
Marka kii maaha.
Waa gar.
Waa Sayid Cali kale oo booliisa oo sarkaala. Ninkaasi waxaa la yidhi waa dagaal, wuxuu ahaa dagaalyahan, nin karti badan oo dadaal badan.
Si fiican.
Wuxuu ku jira ciidamadii tababarka fiican kusoo qaatay Eritrea. Waana ciidamada aynu ka sheekeyno In la kala diray, saraakiishooduna la doonayo in xabad xabad loo khaarijiyo.
Ee la kala diray. Bariiskoodan la socdo.
Bariiskoodana la cunay iyo xoolahoodii. Marka ninkan maxaa lagu dilay? Ninkan waxyaabaa lagu dilay waxaa ka mid ah bariiskaa la cunay, raashinkaa la cunay ee ciidamada laga cunay ayuu afkiisa wuxuu ka sheegay in sir badan oo ku saabsan saadkaa la cunay ee booliska qurmaha ciidamada Soomaaliya Danab lagu eedanayo inuu wixii uu ka ogaa ka sheegayo.
Bariiskaasi. Ee Danab. Marka intuu soo hadlay hala aamusiyo waay.
Intuu hala aamusiyo. Marka ninkan waxaa la yidhi marka la eegay khidada loo dilay iyo hadalkii uu yidhi, waxaa dusha laga saaray oo loo aanayey nabad sugidda.
Been been loo nabay.
Been been. Dowladdu waxay isku dayday xitaa xildhibaanada matela isaga jifadiisa ama beeshiisa in lacag laga gaarsiiyo.
Ninkaas ay Diyo la siiyo.
La siiyo aan xildhibaanada la yidhaahdo dadka mudaharaadka samaynaya dejiya.
Waxaan qaatay aamus.
Waayo dad badan baa kacay oo mudaharaad sameeyey.
Si fiican.
Ilaa haddana xal looma hayo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo la leeyahay wuxuu xidhiidh la lahaa, hadda warkaas waa la leeyahay, ma hubaano tahay, Saciid Cabdilaahi Deni. Taa macnaheedu way Xasan Sheekh markaa raalli kama aha sarkaal ka tirsan federaalka oo Muqdisho jooga inuu si gaara ugu jajabnaado ama fikradaha Deni uu ka sheekeeyo. Intaa ma iga haysaa?
Waa ka haya.
Nin baa xaaskiisii dilay habeen hore.
Dilay.
Ha.
Inna lillahi.
Ha dile ee.
Sanadkan 2024 maxaa waa Caliyo?
Ha dile ee. Mindi buu ku dilay.
Bisinke, war naxariis darnaa ninka.
Mindi ha ku dilay, isagii baa isdilay haddana. Haba isdilee, mindi buu isku dilay haddana isna.
Inna lillahi. Meesha dhib wareer badana.
Marka qofku markuu bastool isku dilo wuu kala xanuun badan yahay iyo mindi markuu isku dildilay.
Si fiican.
Mindina hore nafta kaaga bixi mayso.
Waa silce.
Qofkuna inuu isu quuro, inuu dhuunta iskaga dhufto mindi waa arrin adag.
Waa adag tahay.
Ninkaasi khamri ma cabsanayn, daroogana ma isticmaalin baa la yidhi. Gabadha wuu qabi jiray. Hadalkay si fiican u fiirso.
Sax, waa qabi jiray.
Ma qaba hadda. Wuu qabi jiray. Nin kalaa iminka qaba.
Guursaday.
Ninkii kale guursada oo maqan ayuu gurigii yimi.
Gurigiisii.
Gurigiisii hore ayuu yimi. Gabadhii buu galay, qolkiiba hoosta ka soo xidhay.
Dalaq.
Qayladii unbaa la maqlay. Jaarku waxay leeyihiin albaabkii baa noo furmi waayey.
Waa sakatuuru dhexda ka geliyey.
Sakatuuradu ku soo xidhay.
Waa gartay.
Albaabki waxay jebiyeen labadoodoo meyda.
Oo bas dhinac yaal.
Ha.
Waa gartay.
Iyada sariirta dusheeda ku dilay.
Waaya, isaga dhulku yaallay.
Isna dhulku yiilay.
Waaya.
Markaa uu isdilayana uu cabaadayay, uu qaylinayay.
Ah, adisaa yeelaysa.
Ila waa nafe. Iyada markiiba dee laba uu kala gooyey.
Dhag dhag waa.
Laakiin isagu mala hore u dhima waayo.
Waaya.
Waxaasaa meeshii ka dhacaya.
Inaa lillahi wa inaa Caqli baa socota, Caliyo.
Waa fahamsan maaha? Marka halkaa cuqubo weyn ayaa jirta.
Waaya.
Cuqubooyinka inagoo sii dhex marayna ayaa maanta waxaa la raaciyey in xabaalihii meydadkii laga soo qufo school boolisiya.
Warba adaa leh, meydkii la soo bixinaa.
Meydkaa la soo bixinaa.
Waaya.
Waxaa lagu amray dadka ehladoodu ay halkaa ku aasan yihiin in meydadka ay halkaa kala baxaan.
La baxsado.
La baxsado oo meel kale lagu soo aaso.
Mid 2 sano ama 3 sano ama 5 sano ama 2 isbuuc ka hor la duugay duu yahay oo weli maaragtay meydka qoyan yahay, maxaa lagu sameynaa marka?
Ajax, Ilaahay jannada raxmaan siiyo.
Cabdi Muriidi.
Cabdi Muridi Ajax oo isagu fanaaniinta Soomaalida ku jiray, dhinaca majaajilooyinka aada loo yaqiinay, ayaa halkaa ku aasnaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maybe sanad ka hor ma 2 sano ka hor, ma hubo intay Meelahaas inta udhaxaysa.
Sanad iyo bar aday, 2 sano waay.
Dee isba waa ka mid 2 sano ka hor qof la aasay.
Ha, weli waa meydkiisa waa jilcan yahay.
Weli waa finish wey. Marka reerkiisi, wiilkiisi iyo ciyaalkiisii baa ka soo saaray meeshii oo baabuur ku qaadanaya oo aad dee la wada arkayay TV-yada. Marka shir jaraa'id buu qabtay wiilka uu dhalay Ajax, isagoo aada u murugeysan.
Waa sax.
Wuxuu yidhi, waxaa nala soo ogeysiiyey oo dowladda noo soo sheegtay in aanu kala baxno Meydkeenna oo meel kale ku aasano.
meydkeena. Ma ogeysiisaa mise qasabaa looga dhigay?
Qasab.
Ha, waa inaad baxsataan, waajib waay.
Marka ugu horeysa ogeysiis baa lagu soo dirayaa. Kadibna ogeysiiska haddii xilligiisi uu dhaafo, waa qasab. Cagaf baa la marinaya. Dhulkaa dowladda qaadatay waana meel istiraatiiji, haddaad taqaanid school bolisi gadaasheeda.
Si wanaagsan.
Badday u dhowdahay.
Si fiican, ha, kubadda ku ciyaari jiray meesha.
Kubadda ku ciyaari.
Barxadda la isku dugta kubadda ku ciyaari jiray.
Ha. Barxadda marka meesha badday u dhowdahay. Dhulkaa dowladdu ay ku mabtay ee ay kaga dhigtay ayuu ka mid yahay.
Ha, meesha meel istiraatiiji waa horta.
Waa meel istiraatiiji ah.
Cali, Meel fiican waaye.
Cidda laga iibiyo weli lama soo bandhigin. Laakiin kolley rag culus baa laga iibiyey dhulkaa.
Ha. Horta Cali, meesha sit haddaan kuu sheego, waa laba meel oo meel istiraatiiji u dhexeyso. Xaggana waxaa ka saaran maaragtay dekadi, xaggana elaboorka Afisyooni ka saaran, dhinaca kaleetona marka inta udhexeyso aa meel maaragtay booliska ilahay jirin ah. Marka meesha sita waxaa ku aadan buur yar oo markii saan loogu degtana badda eh. Meesha sita waa meel ugu fiican, viewguna ku fiican yahay, hawada badda say ugu soo baxdani kugu dhaceyso markaas sita. Waana meel qurux badan markaas sita.
Absolutely.
Marka dhulkaasi dadka maaragtay iyo baddaas sita marka maaragtay aa looga bixi darteed.
Marka dhulkaasina waa kaa. Meydadkii meeshii baa laga saarayay. Inanku markaa wuxuu sheegay waraysigaa hore, Ajax wiilkiisu, in lagu khasbay in meydadka laga saaro meesha oo ay doonayaan iyaguna meel kale kusoo aasaan.
Ha, meydkiina qaata.
Waay, meydkiina qaat, waa aas cusub markaa.
Waxaa maqli jiray Jigjigaa meydkaaga sida.
Jeedkeesa.
Hadda Muqdisho meydkaaga sida waay.
Waa kaa. Tii Jigjiga xagga wareegtay.
Waa gartay.
Intaas markay dhacday, booliskii aad bay u xanaaqeen iyo xukuumadda arrintii yarkii iyo warfaafintii ay qaadatay. Isla isagii baa lasoo qabtay.
La keenay.
Booliskii ag taagan ayaa waxay yidhaahdeen, waxaad sheegtaa inaan cidi ku khasbin ee adigu aad jeclaatay in aabbaha aad meesha ka saartid, meel kala geysid.
Ha, marka qasab waay.
Aabihii maa guri ijaar ku jira markaa?
Maya, kuma jirin, waa meel xabaalo maarata dadka loogu talagalay Si wanaagsan.
Meyd buu ahaa. Marka meyd baa ma jirto, weli may dhicin aabbahay halkan baan ku aasaynaa, laakiin futureka waan ka sawir daanaa, meel kalaan geynaa.
Waa ka bixi doonaa.
Meyd laba jeer lama aaso.
Lama aso.
Mar baa la aasaa.
Si wanaagsan.
Marka tan wiilkaa saxa.
Si wanaagsan, midii horreysay.
Askartan daba taagan markaad eegtidna waa nin la khasbayo.
Waa cabsi.
Waa cabsi. Wuu Afrika doon wada garanayna.
Waa sax.
Arrintaasi foolxumo weyn ayay ahayd. Okay, yarkii wuxuu yidhi, annagaa jeclaysanoo danaynay inaanu aabbahayo Aan baxsano, meel kala geyno, soo maha?
Aan baxsano.
Okay, dadka kale iyana ka guraya meesha.
Ay, ma doortay?
Iyana may jeclaadeen.
Maya, ma door, dad badanaa meesha laga saaray.
Marka dowladda iyo booliska beentooda qura saasa usoo qaban karaysa.
Si fiican.
Haddii wiilkan tiisa aan raacno oo ay noqoto inuu isagu jeclaaday aabihi inuu meel kale ku aaso, dadka kale maxay xabaalaha ula baxayaan iyaguna?
Maxaa la dhihi doonaa? Waa su-aal meesha taal.
Intaasaan kaga gudbi doonaa. Waa arrin foolxumo ah.
Waa gartay.
Waxayna ka turjumaysaa dhulboobka Meesha ka socda.
meesha ka socda.
Intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Arrimaha kale ayaynu geli doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa dhinaca Somaliland ayaynu tegi doonaa. Horta waxaan ka horreysiin doonaa diyaarad drone waana ciidina wadin oo gantaal iyo bilaayo iyo bam ku rakiban yahay ayaa degmada Taleex meel u dhow ayay kusoo dhacday.
Sanaag.
Sool.
Sool, ha.
Ha. Ayay kusoo dhacday.
Waa gartay.
Galcad baa la yidhaha meesha, 2 kilomitr wuxuu jirtaa Taleex.
Degmada Taleex.
Cid ma dilin, geelna kuma dhex dhicin.
Meel bannaan.
Ilaahay markii meel bannaanay dhulkii ku dhacday. Ilaa iyo hadda waxaa la garan leeyahay diyaaradda ciddii soo dirtay.
Xuutiya ma Israa'iila?
Xuutiba?
Ma Yemena, ma Iiraana?
Ha, ma Somalilandba, ma muxuu ahaa, Taiwan miyaa?
Waa la yaaban yahay.
Waa la yaabaya.
Waa gartay.
Cid og oo Somalilandna kamay hadlin.
Wallahi kala aamus.
Cid ay ka hadashay oo aan ahayn reer miyigii ay ku ag dhacday.
Ha, oo waxaan maxyiin leh.
Ha, beri baa waxaan xasuustaa Laasqoray agteeda ayaa drone baa soo fadhiisatay.
Timaaday.
Ha. Marka mudday fadhiday dronta dee inta badan waxaa laga kantaroolaa Goboladan Utah maaha, waxaa laga kantaroolaa inay Utah tahay Maraykanka adu
waa online. Ha ha
ayaa laga maamulaaba. Diyaaradda markii Laasqoray fadhiisatay mudday joogta halkaa. Marka reer miyigu waa soo maraan.
Ha, waa arkaan.
Mid taabtaabta, mid eega baashi yaa wada.
mid
Aakhirkii dhowr cisho kadib Baashi way duushay.
Ha, waa baxday. Idaa baxday.
Iyadaa baxday. Marka dadkii baan la hadlo, waxaan ku yidhi, war ma laga yaabaa inuu qof galayoo dhex galayoo May, reer miyigo isla wax kala bax ay isagii la baxdayba.
Ha, maasha Allah. oo qaaday? Maya waay.
Marka dadkeenuna haddii la yidhaha Maraykan bay ka timi, waaba raacayaan badde.
Dal waa korkay kuraaya.
Haddii la yidhaha xaggaasa laga kantaroolaa, maybe inay yidhahdaan ba malaha waxay tegaysaa meesha. Diyaaradani marka iyadu dhulkay gashay qarax weyn Maca gantaalkeedii ba samaysay.
ay samaysay.
Dowlad Soomaaliyeed oo la weydiin karaa maanta ma jirto.
Iyo waxaan waxayni meesha ka yimaadeen.
Ha, dowladda Soomaaliyeed waa dowlad waddanka o dhan xukunta oo hawada sare xukunta oo wixii soo gala iyo wixii ka baxa La socota wey.
Si fiican. la socota. Waa run.
Hawada Somaliland ay tirahdo annagaa xukuna, ma hayaan.
Ko.
Hawada Soomaaliya tirahdo annagaa xukuna, Ma hayaan.
ma hayaan. Waa afsalaxay ku dheg.
Af salax ku dhow weeye. Marka waxaa laga yaabaa in diyaaraddaasi kuwo kalena ay soo socdaan oo meelo kaloo kala duwan Taasna waa taa.
Si wanaag oo kuwo kalo badan ay kusoo dhici doonaan.
Somaliland shalay ciidankeedu waxay soo saareen warqad adag oo sida loo qoray si waali ay tahay. Taliye General Tani Nuux Tani ayaa ku qoran inuu soo saaray warqadaasi.
Ha, Nuxtaan.
Waali cas bay ahayd.
Orda ku furan.
Ayay ahayd. Warqaddii waa loo aamusay, waa la daawaday falcelinteedii ilaa Maraykanka markay arkeen ayaa Somaliland maanta bedeshay oo yidhaa warqadaasi sida daroonkaas oo kale Meelay ka timi la garan maayo.
Ha, ayaan bedelnay. Ha, qof soo saarna ma ogin.
Ha, Tani muu ahayn. Xafiiska qof naga mida oo ciidanka ah ayaa iska soo qoray oo soo geliyay. Maxay ka hadlaysaa warqaddu? Number one, dagaaladii Gooja Cadde iyo arrimahan waxay ka bilaabeen Lascaanood ilaa xilligan imikaanu joogno argagixisa haysata
Waa ku adkaysanooyin.
Ayay soo qoreen. Waxay soo qoreen in wixii ka dhacay Lascaanood ay ka dambeeyeen Xasan Sheikh iyo Farmaajo, ciidamo ay soo tababareen oo lacagta reer Yurub iyo Maraykan ay bixiyeen oo berita iyaga dee la doonaya la yidhaha bal soo caddeeya markaa markay dacwad noqoto.
Eritrea keeneen
Intaa ma la soo qoray? Waxaa la soo qoray eedeyn Maraykanka iyo reer galbeedka in dagaaladan ay ku lug lahayn iyagu ay ka dambeeyeen.
loo wado
Hadda Somaliland baa eedeynaysa Maraykanka.
Somaliland mare ee maaragtay eedeynayso maaragtay Maraykan.
Maraykanka. Warqadaas markay shalay soo baxdayba iyadoo af Ingiriisi ku tarjuman ay gaashaandhiga Maraykanka la La tiilay.
Pentagon ka timaado.
Maraykanka waxay aaminsan yihiin adduunyada maamulaan.
Si fiican.
Ama warqad soo dir ama drone soo dir ama shir jaraa'id qabo.
Aday ku taala.
Gaashaandhigani wax kale mashquul kuma aba.
Shaqadiis waa kaabsan.
Qayb dhan baa Afrika qaabilsan, qayb dhan baa Berbere iyo Somaliland qaabilsan, qayb dhan baa Jabuuti qaabilsan.
Marba waa
Wixii Gooja Caddeeye Lascaanood ka dhacayay iyadoo aanay cidi u diran ay duubanayaan.
Waaba haystaanba.
Marka maanta haddaad tiraahid sida ay saasaan sarkaal baan ahaa, saasaa dhacday, waxay keenayaan daliilkii iyo caddayntii.
Iyad wejigaaga la kala laga yaabo.
Marka Maraykan midaynu dhaliili karno, mid waxu sheegi karno horta maaha. Warqadaasi arrimahaas o dhan bay ka hadlaysay.
Waa gar.
Laakiin meesha ay u soo biyo dhacaysay Gooja Caddaha iyo Laascaanood iyo Maraykan waxa uu ka weyneed waxay ahayd xisbiyada mucaaradka ah.
Ayaa la socda.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waa midow.
Waa hal.
Dadku waxay leeyihiin laba xisbi mucaarad baa jira iyo hal muxaafada. Mid waa Kulmiye, waa ka talada haya.
Si fiican.
Midna waa Wadani, waa xisbiga mucaaradka ah.
Waa ninka kula dhegan. Oo kula dhegan.
Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa UCID.
Waa muxaafid.
Marka dadku waxay aaminsan yihiin inuu yahay xisbi mucaarad ah, laakiin ma aha.
Waa muxaafid.
Waxa weeye Muxaafadka ayuu assistant u yahay, kaaliye, laakiin wuxuu gashan yahay shaarka mucaaradnimada.
Shaar Mucaarad uu gashan yahay.
Xisbiga mucaaradku soo golo iyo ma laha xisbi kasta iyo kan Kulmiyo. Xisbigan UCID waa laba nin baa ka shaqeeyaba. Waxaa kale inuu isagu kuu sheegay inuu UCID ka tirsan mooyaane, uma aqoonsanid inuu UCID ka tirsan yahay.
Hor shir maba qabsadaan ba iyaga.
Laba nin baa dee laga yaqaanaaba.
Faisal Cali Waraabiyo.
Iyo nin isna madax xogeyn wuxuu ah. Cid kale oo meel ka shir jiraa'id male, annagoo UCIDa male. Waxa weeye waa one man show. Haddana ninkaasi hadduu ahaan lahaa guddoomiyaha xisbigaasi nin adag oo dowladda la xisaabtamaya oo Midhkii soo goosanaya, waa xisbi mucaarada.
la xisaabtamayo, Kursiga kugu fadhiya.
Wuxuu ka soo horjeedaa ficlan xisbiga Wadani. Laakiin labadooda marka naanis lagu dhejinayo, Laba arrimood baa lagu dhejiyaa.
mucaarada loo baxshay.
Naanista koowaad waxa weye in xisbiyada mucaaradka ah magaca uu la qaataa iyo xisbiyada marka laga hadlayo reer reer baa loo kala qaybsan.
Ko Xisbiga reer.
Labadaa xisbi, Garxajisow idinkaaba laba xisbiba.
Ee naga dhaaf buuqa.
Buuqa naga daaya.
Waaya.
Taasna wuu kula jiraa magaca ah. Labadaa arrimoodba xisbigaas waa u dhimanaya.
Waa gartay.
Anyway, warqadda waxaa ku qoran xisbiyada mucaaradka ah. Marka xisbigan Kulmiye ee madaxweynuhu ka yahay Muuse Bixi, marna wuxuu isticmaalaa xisbiyadiina mucaaradka ah.
Marne.
Maalintii. Habeenkii markii gaadhana Faysal buu u yeedhaa.
Kaalin Faysal oo imaam.
UCID oo habeenkiina Faysal waa xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay. Maalintiina waa mucaaradka.
Waa sax.
Marka warqadan maalinimaa la qoray.
Warqad maalin eed.
Mar haddii maalin la qoray, xisbiyada mucaaradkaa baa laleeyahay. Marka waxay yidhahdeen sheeko cajiiba, doorashooyinkii baa soo socda November 13-keeda ayaa madaxweyne Muuse Biixi uu buuxiyey in uu saxeexay in la qabto.
Uu leeyahay.
So sidaa maaha. Warqadan waxay ka hadlaysaa doorashadaasi khalkhal gelinaysaa. Waxay yidhahdeen waxaa jirta xisbiyada mucaaradku haddiiba ay ku guuleystaan waxay damacsan yihiin in dalka ay u dhiibaan oo ay keenaan China iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Beliya baas.
balaayo inay keenaan. Marka waa waddaa loo soo marayay, wadda loo soo marayay ahayd.
Marka warqadan iyo gaashaandhigan warqad waxay ahayd Wadda loo soo marayay ayay ahayd oo Kulmiye ay soo qoreen.
Wareegay ahayd. Maraykan iyo Xasan Sheekh
Markii dambena la yar xumaatay, waayahay.
Waa gartay.
Intaas markay dhacday, marka ugu horeysa waxay isweydiin leh xisbiyaa ku tartamaya, ii sheeg, doorashada Somaliland. Haddii tartan la yidhahdana ninkii doona qaadaya dee.
Si fiican.
Wadani baa qaadi kara, Kulmiyaa soo noqon kara, UCID baa iman kara.
UCIDaa imaan karo.
Soo inta caadiga loogi maaha.
Ha ha
Haddaad Kulmiye tahay oo aad ka sii digtid haddii laga badiyo Shiinaha loo dhiibi doonaa waddanka, haddii lagaa badiyo maxaa kaa gala cidda loo dhiibiya waddanka?
Cabaata adiga.
Haddii aad Maraykan jeceshahay ama Ingiriis jeceshahay, kuwa kaa dambeeya ee qabtaa hadday Faransiis jeclaadaan ama Talyaani jeclaadaan, adiga hawl ku taalla ma hadda.
Shaqadaada ma aha.
Marka dadkii maxaad ugu cabsi gelinaysaa China iyo Russia iyo
China la soo waday Maxaa ku geliya baras adiga?
Aduu ma Maraykan baa tahay?
May.
Su-aashaasna way taallaa. Marka taa kamay guban, laakiin waxay ka gubteen oo warqadda maanta loo bedelay.
Waa sax.
Warqadda waa inagaa soo bandhigayna. Waxa ay ka gubteen Maraykankii ay farta ku fiiqeen.
Ma annagaa la yidhi?
Ee ay yidhaahdeen idinkaa tababarada iyo hubka dowladaha soo siiya, idinkaa caynka Lacagaa siiya, idinkaa siinaya ya iyagaa idinkaa ku lug leh.
Iyo lacagtii macnaha soo baxshay.
Wataa warqadan imika wasaaradda difaaca Maraykanka la taallaa.
Pentagonka.
Ama xali bedel ama Jeexjeex.
Ama saak bedel. Aday ku taala.
Way taallaa, waa taa warqadii. Intaasina waa intaa.
Waa garta.
Waxaanu jecelnahay barnaamijkeennan kaftanka siyaasadda inagu cidna duulaan kuma nihin.
Si fiican.
Waxaanu doonaynaa qofka siyaasiga ah ee wax khalda aynu ka hadalno, haddii uu wax saxo sida qoraxda ayaynu u caddaynaa.
Waan sheegaynaa.
Waxaan doonaya maanta inaan caddayno barnaamij hadda ka horreyn halkan ka sheegnay oo ah nin ganacsado ah oo u dhashay Sanaag, oo lagu qabtay, lagu afduubay, sidaynu hadalka u dhignay, magaalada Hargeysa, oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Sheekh Saalax, naanaysta loo garan ogyahana ay tahay Hayr Tuulo.
Gobolka Sanaag. Si fiican. Yarkii xirnay.
Yar ka xidhnaa. Yar maaha, waa oday hadda.
Odaygii xirnaay maarad ganacsadaha ahay.
Ganacsadaha.
Si fiican.
Ayaa Baran ayuu ka soo jeedaa. Waa ganacsado weyn.
Si fiican.
Ilaah baa weyne. Ninkaa waa la qabtay.
La qabtay.
Isagoo meel fadhiya ayaa ciidankii Sirdoonka qalloocsan, maxaa?
Sirdoonka lexsan. Sirdoonka lexsan.
Lexsan ayaa qabtay, meel baa lagu riday.
Ninkii markaa wararka ugu horeeya marka wax dhacaan, waad ogtoo qarax hadduu iminka Xamar ka dhaco, waxaa la odhanayaa waxaa ku dhintay 22 qof. Warkaa kadib wuxuu noqdaa haddana warkii 22 maahan, lix qof baa dhintay.
War baa isbedeli doona.
Had iyo jeer warka ugu horeeya waa inuu isbedel Maadaama inagu aan sheegnay in ninkaa la afduubay oo wax loo qabtana ay tahay damac dhaqaalihiisa ah oo wararku dhan ay sidaa sheegayeen, maanta waxaan sheegaynaa in sheekadu ay sidaa ka bedelnayd Oo si kale loo dhigay.
Si fiican, ha. Oo si kale looga dhigay baasha.
Sida dhabtay jirtaynu sheegaynaa markaa maanta, inagoo taa ka raali gelinayna oo kala mid ahayn
dadkii loo sheegay maaragtay
markii uu dhacay qaraxaasi ama hawshaasi ay dhacday, sidii wax u jireen maanta way ka duwan tahay. Ninkaa markii lasoo qabtay dembigiisi wuxuu noqday, intiina waan la socday anigu, waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay rag looga shakiyey ajnabiya argagixiso inay yihiin, weliba Xuutiyiinta nimanka la yidhaahdo in ay gacan la leeyihiin, maadaama iyaguna ay Yemaniyiin ahaayeen.
Waa sax. Ha, Yemen jooga. Waa sax.
Ninkaasna wuxuu u keenay in barnaamij ganacsi iyo investment Inay la samaystaan.
ay kala shaqeeyaan inay samaystaan.
Marka iyagana gooni baa loo qabtay oo loo hayaa, isagiina gooni baa loo hayaa.
Waaya, waa la kala qariyay.
Marka isaga maanta ayaa horta lasoo daayay.
Daayay, maasha Allah, waay.
Hayr Tuulo maanta Gelinka hore la soo daayay isagoo madax bannaan.
Waa fasax, magaalada uu jooga.
Waxaa loo soo daayey waxa ugu weyn abaal.
Oo qof u gashay.
Muuse Biixi dad badan baa waxay ku shaabadeeyeen inaanu abaalkaba aqoon Muuse, laakiin bal fekerka maanta mid ka duwan baa meesha yaalla. Abaal ayuu Muuse Biixi ku soo daayey ninkaas.
Abaal hadda kahor uu u galay.
Aabihii iyo isagaa saaxiib ahaa. Aabihii wuxuu ahaan jiray, waa inanka xidhnaa aabihii Axmed Sheekh Saalax, wuxuu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeen. Waa xilliyadii aasaaskii Nin la odhan jiray in Sheekh Madar, Allah yarxamu, uu haystay.
Somaliland.
Marka wuxuu ahaa nin wax badan xagga nabadda ka soo qabtay.
Waa Somaliland.
Xilligii SNMtu ay ka soo gashayba Etoobiya, laga bilaabo xilligaa ilaa intay degaysay, wuxuu ahaa raggii fadhiisinka u qabtay
Waayahay.
ee dadka u gacan haadinayay ee calanka Marka markii ninkaa la qabtay ee loo sheegay madaxweyne Muuse Biixi, aad buu uga xumaaday.
Noqda imaaday, Oo maxaa loo yeelay waa ninka?
Maxaa sidaa loo yeelay? Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi arrintaa aniga ii daayay. Qoladii soo xidhay ee sirta leexsan, Sirdoonka leexsan, aniga ii daayay buu yidhi.
Sirdoonka leexsan.
Dabeetana arrintii buu dabagalay. Ninkan baaritaan baa lagu sameeyey baasaboorkiisa. Wadamo la yidhi waa tagtay, waa laga waayay, been bay noqotay. Telefoonkiisi baa la baaray, codad ha noqoto, dad la soo, ninkaasi beri innocent ayuu noqday. Waana sida qiyaasaya, nin hawlaha geli kara maaha.
Maahan, waaya.
Nimanka kale ee ajnabiga siday doonayeen ba haw raacdaan, inagu dan kama lihin, laakiin ninkan Soomaaliga ayun baynu xoog saaraynay meesha uu ka dambeeyey. Marka magacii madaxweynaha iyo abaalka aan ka sheekeynay saaxiibtinimada ayaa lagu soo daayay. Weliba wuxuu raaciyey Muuse Biixi, Haybtooda aabihii maanta waa nin weyn oo xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi aabihii yaan loo sheegin Axmed Sheekh Saalax in ninkii loo xidhay arrin caynkaasa, si aanu u nixin, waa nin weyne, yaan loo sheegin.
arrinkan Wax laga qariyo.
Isagoo saaxiibtinimada ilaalinaya.
Waa hadal gobnimo maaragtay ka muuqata.
Marka intaa madaxweynaha waan ku ammaanaynaa.
Si fiican.
Hadda ogow, berri dhaliil hadday jirto, dhaliishii madaxweynaha waynu sheegaynaa, ta madaxweyne ku-xigeenka waynu sheegaynaa, inagoo doonaya in wax la saxo.
Si fiican.
Laakiin qof aan shaksi iyo reer Ma jirto.
personal attack ma jiro.
Marka ninka odaygaa waa la soo daayay. Marka Hayb Tuulo laga bilaabo sharciga markuu soo daayo, ma aha nin looga baqayo inuu waxaa ku jiro. Laakiin Hayb Tuulo isaguna isna de waa inaynu khaladkiisa sheegno. Waa nin inta badan wuxuu dembi ku geli karaa Hayr Tuulo af maaha oo gacan maaha oo ciidan uu gala maaha, waa lacag.
Si fiican.
Isagoo macdan qodanaya ayuu godkii godka gudihiisa ayuu Iiraaniyiin ugu gelaya hadduu doono.
Macdintii
Markaasaa la odhanaya godka gudihiisii raggii ku jiray ayaad cilaaqaad la lahay. Markaasuu leeyahay qoditaanka anu xagga sawmaan ka soo bilaabay, gudaha wax ku jira maan Marka bahashan lacagta la yidhaahdo iyo ganacsigu wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu miisaan
Ma ogeyn aniga. Iyo meel
iyo meel ku habboon. Maxaa kaaga iman karaya dhinaca xukuumadda, dhinaca sharciga, dhinaca bini aadankaa kale?
Falcelinta imaan doonto.
Gartiisu ganacsigu waa gargooniya.
Waa sax.
Ninkana Nin ganacsigu hadda ugu horreey maaha, waa nin ku dhashay.
Waa sax.
Soo ninba mar ma bilaabo. Maalintuu dhashay Ayuu wax iib garanayay.
Ha, ayuu maanta la kowsaday. Waaya.
Marka waa la yara gashay.
Baashi maahane maaragtay.
Inuu niman casaas yidhahdo investment iyo aynu bal warshad Warshad isku dayno, nimankiina tuhun galo.
Aan samaysano.
Marka taasna waa taa.
Waaya.
Madaxweyne Muuse Biixi hal fariin baan marka halkan ugu gudbinaya.
Waaya.
Innagaa nidhi dee aad baynu ugu mahad celinayna. Fariintaan ugu daray waxa weeye, dadka marka la qabto, ninkan baasboor ajnabi sitaa ee lagu eedeeyo qolooyinka afka duuban baad xiriir la leedahay iyo qolooyinkaad la socotay baan uga shakisan argagixiso, waxaa la geliyaa internationally, waxaa la geliyaa liis dad wanted ah.
Si fiican.
Ayaa markaba nambarka baasaboorka magaca la geliyaa haddiiba qofka la qabto.
Waa sax.
Madaxweynaha waxaan leenahay markaa ninkaa baasaboorkiisu iyo magaciisu yaan la sakrane,
Ha ee waddanka
ha laga saaro haddii ay wax galaan.
ay ku jiraan.
Waayo waxay noqonaysaa haddii kale Jabuuti hadduu islaa tag Waa la qabanaya.
Hore laga qabanaya.
Addis hadduu islaa tag waa la qabanaya.
Muqdisho yimaada la qabanaya.
Xaggana wuxuu ka yahay sii deyn la sii daayey oo dembiga lagu waayay.
Si fiican.
Marka Somaliland si official ah oo dowladnimo ah waa inay uga saartaa liiska dadka la raadinayo.
Ha u sheegto. Waay.
Xagga sharcigu maan ka eegay.
Si fiican.
Intaasina waa intaa.
Waaya.
Dhinacii arrimaha socialka ayaanu eegi doonaa.
Social media Waay.
Horta qodob baan muhima baan eegi doonaayo, waa tan Xamar dee iyo madaxweynihii iyo dadkii isku Isla waalatay.
Isla waalatay.
Mar dastuur baan haysta, mar waxaan haysta Turki iyo ciidamo ilaalinaya, mar waxaan haysta maxaa ahayd lafta naga, waxaas oo dhan baa jira.
Waaya.
Turkiga iyo Soomaaliya imika heshiis bay kala saxeysteen.
Heshiis cusub ah.
Heshiis cusub oo aan Kii aan baddaan ahayn.
Kii baddaa isku ogeyn. Waaya.
Mid kaloo aad ku qosli doontid.
Waaya.
Heshiiskaas wuxuu yahay, Yaasinow, waxaa la saxeexay heshiis ku saabsan arrimaha, maxaan ku sheegnaa, labada wadan inay iska kaashadaan dhinaca dembiyada,
Amniga iyo sharciga.
Amniga, dhinaca sharciga weliba. Haddii nin Turki uu dembi ku galo Soomaaliya oo Turkiga doondoonayaan in loo gudbiyo, haddii nin Turkiga ku galo, nin Soomaaliya ku galo dembi Turkiga dhexdiisa, in la yidhahdo xabsigiisii wixiisa oo dhan maadaama uu Soomaali yahay xagga noogu soo wareejiya, burcadbadeedaad haysaan, si xabsigii muddadiisa ay ugu qaataan Haddaba siyaasadda Soomaalidu waa nooc kale.
Loo Muqdisho ugu dhamaystaan. Waaya.
Way ka weyn tahay innaga iyo Turkigu, dadba iskama xidhxidhnee. Maxaa inaga dhexeeya? Xuduud ma wadaagno.
Sax.
Dembiilayaal Dembiilayaal Soomaaliya oo Turkiga jooga iyo dembiilayaal Turkiya oo Soomaaliya, Turkiga ma joogaba.
Waa 10 saacadood diyaarada noo dhexeysa. Turki ma joogo, Turki la joogto waa Turki la oo la waardiyey.
Waa in yaroo la waardiyeeyo. Maxaa meesha ku jira?
Waaya.
Meesha waxaa ku jira Maxamed Xasan Sheekh, wiilkii madaxweynuhu, accidentally waa kii baabuur u jiirsiiyey nin Wada shil.
Yarkii shil galay.
Waxaa lagu xukumay 2 sano iyo badh iyo lacag magdhow ah.
Waaya.
Ninkii jeel kuma jiro, laakiin sharciga Turkiga jeel buu ku jiraa sharci ahaan.
Sharci ahaan waa xiran yahay.
Uu xidhan yahay.
Waaya.
Waa in marka lasoo qabto Dubai iyo meelahaasu jiraa baa la yidhi.
Si fiican.
Waa in gudaha la dhigo. Waa kii madaxweynuhu reerkii la hadlay ee raaligeli, laakiin sharciga Turkiga Xasan Sheikh iyo nin kale Tony ma jijibin karo.
Waa gar.
Sharcigan Turkiga iyo in cid laysu celiyo dambiilayaali wuxuu ku salaysan yahay oo lagu gogol xaadhaya wiilka madaxweynaha.
Soo celin.
Soo celin.
In marka la maaragtay la geeyo xagga.
In la yidhaahdo madaxweyne Erdogan, wiilka madaxweynaha, maadaama heshiiskan aynu saxeexnay, isagaynu ka bilaabaynaa, Maxamed Yare noo soo daaya xabsigiisii intuu ku dhamaysanaa
Si beri maaragtay oo Waayahay.
Muqdisho. Laakiin Yaasiin Abukar oo garabkayga bidix fadhiya, haddii lagu xidho Turkiga, Allahu aclam in Xasan Sheekh odhan doono Yaasiin Yare xagga noogu soo gudbiya iyo cirka la aada.
Hala keeno. Waa meeshiis ku haysta waay.
Meeshiisa ku haysta noqonaysa.
Waaya.
Horta bal sharciga Turkiga iyo Soomaaliya, haddiiba wiilka uu inoo soo daynayo, waa waxtar ma laha. Haddiiba Maxamed Qura xitaa uu inoo soo daynayo,
Waa loo qaatay.
Dee ma odhan karno aan ka hor nimaadno.
Waayahay.
Isaga Isaga ku dhacay.
Laakiin sharciga ninka ugu horreeya ku dhacay isaga waay.
Waxaan tusaynaa un in sharciga Soomaalida uu yahay la jiifiyaano bannaan. Sidee Yaasiin qofka loo adeegsanaya, qofkan loo soo daynayo.
Qof la rabo loo adeegsado, qofkii la rabana laga Waayahay.
Intaasaa horta Soomaaliya ka jirta. Qodob baynu eegi doonaa social media oo inaga inta badan ka hadalna. Maalin dhaweyta waxaynu ka hadalnay dhalinyarada Jarmalka soo gasha.
Si fiican.
Dhalinyarada Jarmalku way xanaaqeen.
Microphone ay qaateen.
Aad bay noogu cadhoodeen.
Meel kasta istaageen.
Ha, iyaga oo Qaar badan bay la soo xidhay, yes.
Horta kula soo xiriirin, Cali. Waaya.
Laakiin Dhalinyarada waan sheegsano.
Waay.
Nin horta af Soomaaligii baa iminka fahamkiisa baa adkaaday.
Waa sax.
Ninba intuu in yar dhegeysto ayuunba halkaa break ku qabanaya, waxaana waan fahmay.
Waa sax.
Innagu waxaynu ka hadlaynay dadka dhalinyarada ee Soomaalida ee Jarmalka inta badan tahriib ku galay ee aan sidii berigii viisayaashii iyo ardaynimadii iyo shaqooyinkii waxaa ku galay oo badankoodu Soomaalida oo dhan ma noqon karta dee.
Sharciga Si fiican.
Markaad wax ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa inta kharibantay, inta fiicani dee way fiican tahayba.
Si fiican.
Allahu ziyaadiyo.
Maasha Allah.
Marka gabdho isku walaqaaliyo oo iscaayo oo ilaa hoos iscaayinayana ma aha gabdho siyaasadaba ka hadlaya, waa Waa cay shakhsiyadooda ah oo anshixiid iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ka fog.
Shakhsiyadooda isku haystaan.
Wacdi iyo waanay naga tahay.
Si fiican.
Kuwa aan ku dhaqmin ee xaasileeda ee fadhiya wanaagsan iyaba waa badan yihiin.
Si fiican.
Allah u ziyaadiyo.
Maasha Allah.
Kuwa kamayna hadlin. Laba nin bay la soo hadashay. Waxay dhahaan, Calo, waxaad nagu sheegtay Jarmalka inaanu khamriga aada u cabno, inaanu kharibannahay, in ay tahay inay sidan isu dhaamaan oo ishagaajiyaan.
Waa sax.
Waxaan ku hadal fiican. Kuwii cabayay miyaa tihiin?
Maya.
Aan idin idhaahdo iska daaye.
Maya.
Maya. Ma kuwa hagaagsan baad tihiin?
Maya.
De haddaad hagaagsan tihiin, maxaad isoo wacdeen?
Waa fiican tihiin idinka.
Waa fiican tihiin be. Anu kuwa fiican manaa la hadlayba.
Ha, kuwa xun baan ka hadlay aniga.
Iminka markale ugu celinaynaa. Magaalooyinka qaarkood waxaa la keenay inta Jarmalka joogtana wayna maqlaysaa.
Si fiican.
Bahal la yidhaha buufin oo Holland iyo dhulkaa lagala yimaado.
Sweden iyo Holland laga keena.
Iyo Yurub oo la nuugayo.
Gaasaa lagu shubaa.
Gaas baa lagu shubaya.
Si fiican.
Dabeetana qofku saasuu qalalaya.
Waa sax.
Iminka Jarmalkii dadkii dhalinyaradii
Iyo bahasha yartaa nikotiinka inta la gasho.
Inta la gashanay way badan yihiin. Waxaan ku hadlayna oo dhan kuwo badan baan dhegeysto Jarmalka jooga, waa wada sax bay leeyihiin hadalkaas.
Kulligood.
Kulligood. Marka innaga waxay naga tahay waano.
Waa sax.
Inta khariban baynu ka hadlaynaa. Nin baa hadlay, meel ka hadlay, wuxuu yidhi Maraykanka ayaa naga sakhrad badan oo naga rabish badan oo intaasoo Soomaaliya ku hallaabeen.
Si fiican.
Marka inagu kuma jirno barnaamijkeenanu yooyootan Jarmalkiinaa naga badan, Faransiiskaa badan, ma aha.
Isku jawaab. Ee wixii jiray.
Wixii waa Soomaaliya. Ha u arkin in adiga lagu soo Ataagay, adna aad u celisid waxaa naga badan Maraykan.
Ataagay.
Weli xal maaha.
Si fiican.
Ninka sidaa lahina wuu og yahay.
Sax, situationkii xaaladda.
Nin kale oo meel kale ka hadlay, isagana magaciisa sheegi maayo. Wuxuu yidhi, waxaan idinku eedanaya qolooyinkana Somali American, Jarmalka waad nacaydeen.
Oo sidee?
Oo waxaad nagu sheegteen dad xun oo dhaqan, annagu dad islaama oo dhaqanka ku wanaagsan baan nahay oo aan dhaqankii Soomaaliya ku gudbin. Ninkaa odagaa magaciisana sheegi maayo, sawirkiina sheegi maayo. Gabadh caddaana ayuu la noolyahay.
Ma qabaa mise waa la nool yahay?
Wuu la nool yahay. Markaasuu haddana dhaqan ka hadlaya.
War adiga adaa taada maar u laabe.
Waxyaalaha cajiibka ah. Anu imika sawirkiisana waa magaciisana waa aqaana. Labada midna keeni maayo. Waa walaalka, waa nin Soomaaliya.
Si fiican.
Laakiin waxaan u jeedaa adiga oo laftaadii ka yara dhacsan inaan masaajid ku tukado oo wanaagsan oo Jarmalka jooga, ha isku dhereerin, ha iskala mid dhigin.
dhinacba dhaqankaaga maaragtay Ha, waa ma xoogaa yarko levelkaaga ma dhamay.
Levelkaaga ma dhama. Marka dadka horta waa nooca.
Waa sax.
Germany dad fara badan baa wax ku bartay oo hore, dad badan oo wanaagsan baa jooga, xaasas isqabaa jooga, kuwa isjecel baa jooga.
Si fiican. Maasha Allah.
Dhinac walba way joogaan.
Dad fiican badan, 80% waa fiican yihiin, laakiin inta xun baa anaga ka hadalnay.
Inta xun baa Marka dadku iyo inaga xumaanin.
Ha, qalad niyo u fahmin.
Weeyaan dembiyada marka laga hadlayo, waxaa la eegaa waxa la yidhaha per capita. Per capitada waxa weeye inta ku nool Washington DC. Soo wax yar maaha. Marka dembiyada Maraykanka laga hadlayo, Washington DC waa number one baa la yidhahaa.
Kow.
Haddana LA
Los Angeles
ayaa ka weyn oo ka dembiye badan saaxadda ay per capitadu waa saaxadda ay ku fadhido. Marka loo eego saaxadda yar ee ay ku fadhido Washington DC, ay marka loo compare gareeyo Los Angeles weyn, ilaah baa weyn.
Los Angeles. Ee magaalada.
Inta ay ku fadhido Washington haddii lasoo qaado oo La dhex dhigo oo laisbarbar dhigo, tan Washington baa badnaanaysa.
La dhex dhigo. Mar walbo.
Mar walbaba.
Waa sax.
Soomaaliya, Muqdisho dembiyada ka dhacaya ayaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ayaa lagu oranaya sometimes per capita marka loo eego Gaalkacyaa badan.
Dhibka ha.
Dhibka taa macnaheedu waxa weeye Gaalkacyo waxaa loo eegay in Muqdisho la eeg haddii la barbar dhigo lama gaari karo.
dembiga Si fiican.
Marka Germany iyo Maraykanna dee isuma dhigmaan.
Waa saas. Si fiican.
Aad bay kala Intaa waan kaga bixi doonaa.
Way kala wen yihiin. Waaya Cali, hal midaan kugu daro arrintaas ita ma aragta horta dumar Jarmalka joogo oo la dhahaayo, ma aragtay, ilmihii laga qaato, awlaadda laga qaatay Waxaasoo dhan horta inaysan waxba ka jirin kuu sheega horta cabo.
Way badan yihiin, way badan yihiin.
Waxaas mujida 80% Waa been.
Waa been. Waaye.
Sababtoo ah waxaa lagu kala kacsaa social media oo waxaa leeyahay Cali dad ma aragtay qolka qol hebel imaa waa lagu caawinaa, lacagaa lagu aruurinaa maadaama ilmaha lagaa qaatay ninka ma aragtay turjubaanka nab. Maalin horaate mar aan TikToka ma aragtay aan fiirfiirinayay, waxaan ku arkay gabar lacag loo aruurinayo. Waxaa soo korta qolkaasita gabar kala soo korta oo gabadha taqaano. Nahib laa qoftaan inta lacag loo aruurina inta waa saan waa la caawina ma leeno. Nahib laa goorta shimeel ma laga qaat soo taa adiga saaka ilmihii iskoolka u waday, ilmihii saata sooka iskool u waday, maxaa kaa qaldan? Maxay ilmaha goorma laga qaatay? Oo anigii waxaa ma ogeyno saaka waas aragnay ani adiga nabada ku kala tagnay. Maya, naagtaanita ninkay cidiisay ku jirtaa saan waay ka baxoo waay inta waay. Waxaasna horta Cali 80% been waay. Ilmaha wax laga qaato waxaas ma jiraan. Midda kaleetood dadkaanita inay shaqaystaan ma rabaan, inay maarata meel aadaan ma rabaan. Midda kale dhibaatada ugu badan ee ilmaha looga qaato maxay tahay mataqaanaa? Horta kow luqad ma yaqaanaan dumarka inta ugu badan. Luqad ma yaqaanaan. Ninka caawi lahayn ayagaa burinayaan, sababtoo ah dowladda ilmaha yarka lacag ay kaga qaadanayaan, lacagta naas nuujinta iyo lacagta kaletood aabaha laga soo jiraayo, laba lacag iyo lacagteeda iyo guriga laga bixinayo.
Marka uma baahno nin shaqeynaya.
Uma baahna marka nin shaqaynayo. Markay bisha ugu yartahay waa $1000 ay qaadanaysaa.
Weli waxaad ka hadlaysaa dadka Soomaalida ee Jarmalka joogta.
Ha, inta xun.
Inta aan fiicnayn baad ka hadlaysaa.
Ha, inta fiicnayn ba ka hadla, ma fahamtee?
Waa kan.
Marka dhibaatadaas ayagoo qabay haddana ku leeyihiin Cali maxaa anaga waxna looga sheegaa? Hadda xumaanta waa wixii xun unbaa anaga ka hadalna.
Marka Talaynu soo jeedinayna waxaan leenahay dadka Jarmalka debates, maxaa la dhahaa, doodo.
mogtahay waxba kale kama sheegin. Doodaha loo sameeyo.
Samaysta oo wasaabyada oo weliba positive hade, maaha negative. Iyaba waa kuwii saa sameeyey Jarmalkana maxaa naga saa noo leeyahy maaha. Waxaan ku hadlaynaa sidee wax u xalinaa guryaheenna iyo dadkeena iyo mujtamaceena, sidee baynu dadkeena dad walaala ah oo is haysta oo sumcaddooda wanaagsanaato. Weli ma arag qof igu yidhi Jarmalka dad badan baa la hadlo, jaamacad baan dhigtaa.
Way jiraan.
Maraykanka imisaa jaamacada dhigta? Marka dadka waxaan leenahay wax barta.
60% jarka jaamacada dhigtaa.
Waka halka waxaan leenahay wax barta Jarmalka, luqadda barta, la shaqaysta nimankaa meesha jooga.
Waa si fiican.
Meel ka soo bax, magaciina kor u qaada baan leenahay.
Si fiican.
Laakiin idinkoo waaweyn xilligan baashi baaluunkii buufin Dib ha ugu noqonina, annaga wayna dhibaysaa.
buufinka. Waa sax.
Intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Waaya.
Maxaa imika social media ku cusub? Muqdisho laba gabdhood baa la belamiyey sidii laba kooxood oo wada ciyaaraya, Man City iyo Liverpool.
Ibrahim Mafia iyo Bella Mafia alla kala dhahaa.
Anuu garan maayo magacyada.
Waayahay.
Adaa iga badiya.
Waayahay.
Waxaan aada ula yaabay cawro laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo isdilaya oo sidii garoonkii round inta la sameeyey la daawanayo.
Lagdanka dheelo kale.
Ha, sida kuwa maaragtay legdama. Waxaan aada ula yaabay haddaba anigu, Yaasinow, oo in yar oon ka arkay qacdii hore nin askariya oo labisan ayaa wax duubaya.
Askari labisan?
Askari labisan.
Oo gabdhihii duubaya?
Oo gabdhii duubaya.
Ninka sharcigan ilaa laga rabo waayba.
Ha, uu duubayaaba.
Waayahay.
Isagoo qosliya weliba.
Isdil isdilo leeyahay.
Isdila ma laha, laakiin wuu duubaya dee ku raaxaysanaya.
Asiga. Waayahay.
Horta ninkaas uu iga yaabiyey. Dadka gabdho intay meel isu keeneen isdila oo daawanayana iyagana uu iga yaabiyeen
Waayahay.
damiir la-aantooda.
Waa sax.
Wixiina waxay noqonaysaa marka social media la keeno dhiirigelin.
In xumaanta la dhiirigelinayo.
In xumaantii la dhiirigelinayo. Marka waxaa ka wanaagsan inaynu wanaag dhiirigelino. Haddaba hal su-aal waan ku daahnay social mediahaas, laakiin waa waxa ugu badan de imika. Social mediaha ayaan qiyaasay.
Qiyaastay.
Dadka maxaa ka yar qaldan? Weli inta xumaan ku hadlayna. Inta wanaagsan ee iyagu Ee qurbaha yimid toosay halkaa inoo dhig.
Positive-ka laga hadlaya.
Inta kalenu ka hadlayna qurbahana meel kasta ha joogaan.
Sax.
Yaasinow, adu maad soo gaadhine, waxaa jirtay yaraantayadii muraayad yar oo reer baadiyuhu ay isku eegaan. Way isku laabantaa.
Sax, waa arkay, waa maaragtay.
Soo gaadho?
Waa soo gaadhay, waa arkaa.
Waad aragtay soo ma?
Waa soo gaadhay, waa arkaa. Midda yarta kala furmayso.
Waa round, waa wareeg.
Si fiican. Si fiican, ha.
Ma aha rectangular
Ma aha, laakiin waa mid yaroo wareegsan oo gacanta jeebkaas gashanaysaa, miraayadii iyo waxaa waaye iyo maaragtay shalada.
Square iyo rectangular maaha, waa sidaa wareegi. Bahashaas midab cas, blue, wax walba ayaa reer miyigu inta badan jeebka gelaysaayo markuu shanlaysanayo iyo waxaas.
Dhagdhag isku siiyaa, jeebkiisa gashtaa.
Waxaa dhacday dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo aan weligood is arag, soo ma jiraan? Kasoo bilow 50kii, 60kii, 1970kii, ilaa iminku unbaa tadawur adduunyada yimi.
U isbedelay, ha.
Okay, dadkaasaynu ka hadlayna. Marka sheekadan anaa sameeyey, laakiin sawirkan dadkan ayaan sawiraya. Nin reer miyi oo dhalinyaro ah oo xaasla ah ayaa helay Muraayadii dhulkuu ka helay.
Muraayadii. Waay.
Lifekiisana ma arag bahashan. Isaguna lifekiisa siduu u egyahay Muu arag.
Isma arkin.
Laakiin dadku wuxuu ka maqlaa, Allah yarxamu aabbaha, aad baad ugu egtay.
Waa ogtahay.
Isna aabihii wuu soo gaadhay. Bahashan buu isiri, waxaan sidaan dhaho way u furantay. Sidaada uu yidhi Ayunbuu humaagiisii Sawirkiisii is arkay.
Dhag. Arkay.
Gadha hareedi buu leeyahay. Aduu imagine qofkan weligiis arag oo maanta is arkay. Marka wuxuu isu qaatay aabbihii. Ya.
Waa isku le.
Aabbihii oo awliye noqdayoo Soo daahira maya.
Gartadii. Waayahay, soo laabtay.
Ilaan nin indhala ayaa waxaa la yidhi bakayle. Indhihii baa Ilaahay wac uga siiyey. Bakayluu arkay.
Dhabsi. Hay.
Haddana indhihii baa dam yidhi. Ifka muxuu arkay? Bakaylaha qura.
Hal bakaylo arkay.
Iyadoo libax laga sheekaynayo ayun buu yidhaha bakaylaha Ma la egyahay?
Soo kaya.
Maroodi baa laga hadlaya, bakayl. Ninkan odaygii Ha, siduu kadib leeyahay.
Maroodi soo kayo dhihi. Waayahay.
War adeer, isuma dhaweeya, iska meeshaada fadhi. Ninkii wuu arkay, aabbihii buu isu qaatay. Wuxuu yidhi, aabbo, asalaamu calaykum, aabbo oo ku salaamaya, waa nabad qabnaa. Inaanu nooleyn u arka, laakiin wuxuu wuu soo daahiray. Hadda wiil yar baa i dhashay, waan iska fiicannahay, gabadhii ina hebel baan guursaday. Odaygii wuu warramay. Marka Haye aabe, oo wada xidhiidhnaa buu yidhi, meel buu dhigtay.
Waa laabay. Waa miraayada waa la dhigtay.
Markuu 2 cisho joogaba wuxuu israadaa odaygii, Haddaba fariin u dir.
Soo salaan.
U yimaada, uu la baxa, bismi illaahi raxmaan raxiim, aabbo waa ku salaamayaa. Ya.
Waa aamine inuu aabiis yahay.
Update inuu aabbihi yahay. Xaaskiisii baa maalinta dambe aragtay nin kaloo meel wax kala soo baxa oo hadhadla Oo meesha ku celiya.
Haddana ku celiso. War maxay tiri balaaya?
Ka war dambaystay. Maalintii dambe isagoo maqan ayin bay la soo baxday.
Dhag.
Ma ninkii baa ka soo baxay meesha?
Maya.
Waxaa ka soo baxday iyadoo wasaaqii dhaadheer gashan. Dhego. Dhego miyaa taraa?
Ha, dhagaha.
Iyo malkhabadii iyo masarkii ama gambadii.
Timihii
Way boodaba oo ila naagtan la sheekaysan jiray ninkani.
Waa la kala warlaayahay.
Sidii gabdhihii Jarmalka aan sheegayay ayay u kortiriso, naaya naaya, haddaana kaa saarin, haddaana sidaa kuu gelin, ta ka dhacda, naaya naaya, ma ninkan aad iga qaadi karaysaa? Dhidhi halkan bay gelisay.
Waayahay, waa ku celis meeshaada.
Ha.
Asagaa yimaada.
Naagtan aakhirka gacanta ku dhubaysa. Ninkana gooni buu ula hadlaa, iyaduna gooni ayaa halkan ugula hadashaa. Maalintii dambe gabadhii baashi bay qaadatayba.
Dhab.
Nin shiikha ayay u tagtay, waxay tiri, ninka warqaddaa laga siiyo. Maxaa dhacay? Naa kale Ayuu la qabaa.
ayuu la qabaa.
Yaa kuu yidhi? Anaaba aqaan, adna waan ku tusaya.
Waan arag.
Isagii baa loo yeeray.
Dhab.
Shiikhu markaa shiikh garh weyn wey.
Oo haneedki leh.
Wuxuu doonayaa gabadh in la keeno oo la tuso, la yidhaha gabadhan buu ninkan la sheekaystaa.
Waa sax.
Bahashun bay soo saarto. Waatan bay tiri, gabadhee meeday? Halkan bay ka soo daahirtaa.
Inta ka soo baxdaa.
Halkaad ka helaysaa. Wuu furay.
Sheekhiyaa ka soo baxay.
Shiikhu indho waaweyn garh weyn buu leeyahay. Si weligiis Weligiis ma arag.
Asna soo arkin.
Sidaadun buu ego. Isna wuxuu isu qaatay shaydaankii kii weynaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ku xir meeshiis.
Markuu qulhuli iyo laba qul birfarq iyo birnaas akhriyay, aayad kursidan ku daray, ayuu yidhi, dhegeysta, dad wanaagsan oo isjecel baa tiineen, shaydaankan weyna ay dhibteen ayaa isku kendiray.
Ilmaan idinku waa fiicantihiin.
Shaydaankan baynu jijibinayna.
Miraayada shaydaan looga dhigay.
Umraadii. Dib dambana Shaydaanka iska naar.
Lama arki doono.
Baashi marka dhagax la eegto. Dadkan social media ku waashay ee qaarna isqaawinayaan, qaarna iscaayayaan, weligood isma arag. Markii ugu horreysay isdaawadaan waa marka telefoonkan ay heleen.
Hore isuma aqoon.
Marka qofkii maxaad sheegtaa isla intuu halkaa iska arko ayuu isla qurux badnaanaya. Miyaa arag gabadh gabadh leh? Waxa weeye naag qurux badan miyaad aragteen?
Maya.
Naag dhabankeedoo kale miyaad aragteen? Oo iscajibinaysa.
Ha, iyada isoo wasata.
Dee muraayadaaba may soo marinba.
Hadday kow tahay.
Haddii kow tahay. Marka qofkii halkii uu xoog gelin lahaa oo dhaqaale gelin lahaa oo time maya, uu time gelin lahaa, kaale wax iga duuba.
Waxbarasho gelin lahaa, oo meel kale gelin
Iminka dee cid wax ka duubi mayso.
Dhag taleefankiisa wataa.
Bootar yar iyo labada dhabanoo casay iyo filterka ayuu geysanaya, halkan buu geysanaya, wararna ma hayo.
Hawshiisa wataa. Ha, oo wax ma aragtay macno loo ka hadlayo.
Dabeetana gabadh Talyaaniga joogta shaqaysanaysa ku miisan baa leedahay, tii Talyaanigu baa soo jawaabaysa. Dabeetana Hargeysa u jawaabaysa, dabeetana fanaanad kale xaa ka hadlaysa, dabeetana fanaan kale, mashruuc soconaya bil iyo 2 bilood Ayuu noqonaya.
Aa jiro. Maalinka dambena waxaa waaye la soo caawiyo waay.
Marka muraayadaa yar in la jijibiyo mooyaane Xal kale male.
Xal kale ma leh. Ama taleefankan laga joojiyo.
Marka anu waxaan odhan lahaa dadka ha helina time 24 saacadood in bahalkan shidnaadee, time geliya inaad afka baratid, time geli inaad baratid xirfad aad ku shaqaysatid, Time geli inaad wax kasbatid, ama guri dhisatid, ama baabuur iibsatid, ama horumar gaadhid.
Waxaad ku shaqaysatid. Si fiican. Wax un.
Time geli in ciyaalkaagu ay noqdaan kuwa aan ku habsaamin bahalkane, iyaguna Soo kaca.
dad maaragtay Soo dhismo.
Marka anigu ummadda Soomaalida oo dhan ayaan la jecelahay, Yaasiinow, horumar in la yidhaahdo kuwa qurbaha jooga halkaasi horumar bay gaadheen, magac bay yeesheen, jaamacaday galeen, kuwa Soomaaliya jooga saasay sameeyeen.
Si fiican.
Laakiin ma jecli 15-kii milyan ee Soomaaliyeed 10 milyan oo ka mid ah ayaa social media saa wadale.
Social media ku Wada waalan. Waa sax.
Marka haddii aadan barnaamij aadan meesha ka wadin, haddii aadan dadka wax kusoo kordhinayn, haddii aadan falanqeynayn qodobo muhima, laakiin aad la soo taagantuun hebla hebel baa furay, wuxuu ku furay baan idinka sheekeynaya, hebel heble ma qabo, dee marka waxa weeyaan
Qodob aadan ka hadlayn, Deg deg heble waa la furay.
Maskaxdaadi waxa weeye Waa daciif.
Waa sax.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo.
Waayahay Cali, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeeni Kaftanka oo inuu soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.